Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka joogtiin, si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaara. Waa anigoo walaashiin Marwahani ah. Dhammaantiin waxaad ka codsanaa, saaxiibayaal, video inaad like saartaan horto si saaxiib wanaagsan u gaaro adinkoo kale ah. Saaxiibada marka ugu horreeya channelkeena soo booqanayan, waxaa ka codsanaa subscribe-kooda inay igu dhiirigeliyaan. Aada ugu mahadsantiin sida halkan aad igu dhiirigelisaan. Saaxiibayaal, qayb kamid a qoyskayga ayaa tiin. Waxaan rajeynayaa at least inaad 5000 gaarsiin doontaan. Aawa football fans? Aawa dadka sportiska hibadol u lahaa? Aawe, aawe, aawe? Meeshan ha looga waco. Videogan sii share garay, meel alaali meeshaa doontidna gey, si saaxiibo wanaagsan aan u helno. Wixii ra'yigiinana commentiga noogu soo reebay. Aadaa ugu mahadsantihiin. Aan u gudagalno mawduuca aan usoo duubeyno videoga. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, wargeysada kubadda cagta ka faalooda waxa ay ka qoreen kooxaha Yurub xidigaha ay doonayaan, hal iyo laba ka dhihi doonaa. Gabaro soo qaata, channelkan channelkiini waaye, wala gabadhaana walaashiina waa, ma fahamteen? Waa idin wataa, madaxa ii saarantihiin. Aan ku hormarno kooxda kubadda cagta Manchester City. Madaxa fulinta Manchester City ayaa ku dhawaaqay ama bayaan kasoo saaray in marnaba aysan dhageysan doonin xidigan mustaqbalkiisa Etihad Stadium aysan fadhinin Bernardo Silva, wax wada hadalna aysan la yeeli doonin kooxda kubadda cagta Barcelona. Fulinta Manchester City wuxuu taagan yahay qalbiyadiina dejiya muwaadiniinta citizenka, Bernardo Silva meel oo u socdo ama meel u dhaqaaqayo bataatanba male. Markii safkeena ay ka baxdeen saddex xidig, Sterling, Jesus ilaa Alexander Zinchenko, kadib ma rabna inay xidig lose gareyno, ayuu yiri madaxa fulinta Manchester City. Marka Sequeda wuu sii joogi doonaa Bernardo Silva. Hadda halkaas ugu gudubno, waxaana dul istaajisaa kooxda kubadda cagta Arsenal ama the Gunners. Waxaa leeyahay Pepe waxa ay iska diraysaa xidiga 2019-kii waxay kasoo qaadatay nimankii ahaa Borussia Dortmund, waxayna kusoo gateen 72 milyan oo geniga sterlinka ah. Emirates Stadium shumac muusan noqonina leeyahay, waanu ku fashilmay, amaah ayayna iskaaga diraysaa xidigan. Arsenal waxay leedahay waa ku fashilmana kan horta hor Allah hal sano amaahay ku dirayaan. Waxaan laga yaabaa haddii kooxda amaahda ay ugu diraan Arsenal xidigan, haddii lacag fiican ay kasoo gudbiyaan, way iska gadaysaa, iskuma sii dhijin doontaa Lebeeb ee Nicolas Pepe in ay ka maarantay ee Arsenal dareemeysa markay suuqa xagaagan ay si waaliya u gashay. Pepe amaah ayaa loo dirayaa, saacadaha nagu soo aadana Arsenal way fasaxaysaa. Hadda halkaas kaga soo gudubno suuqa kala iibsiga, wargeysada kubadda cagta bis aan ka sheegaynaa, ma fahamteen? Nala sii jooga, waqti badan idinkama qaadan doono. Hadda halkaas uga gudubno, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa leeyahay Wesley Fofana saacadaha nagu soo aadan way soo gabagabeyneysaa ama indhaha ay xidigaas la heynaysa, maadaama saddex dalab intay u dirtay ee u dirtay ee u dirtay lasoo diiday. 70 milyana geliga loo saaray, Leicester waa ay soo diiday. Leicester waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea bedelka Wesley Fofana waxay ka dhiganaysaa kabtanka kooxda Manchester United, kabtan Harry Maguire. Go-aankaas waan ku diiday aniga, waa ku diiday, waa ku diiday, habeenaa diiday, maalinaa diiday. Reer Chelsea, banaanbax sameeya. Harry Maguire idinma anfacayo, Joloba karoon oo maxaan ku iri ilmaha akademiyada kasoo baxa Chelsea karoon muwaalayiin ay karto dadka madaxay dabka rabaan. Waxaa leeyahay marka Chelsea, wargeysa kasoo baxa Ingiriiska, haddii ay weyso Fofana, xidigan muslimka oo Leicester City ka ciyaar, haddii ay weyso bedelkiisa Harry Maguire ka dhiganaysaa. At least Kimpembe Paris Saint-Germain ka doonta. Walaa xawla walaa quwwata. Koox aniga bismillah wadnaha Harry Maguire reer Chelsea inay iscunaana ka baqa. Manchester United waxay taagan waa idin baryeelaa lacag xitaa marabne wata wata watay taagan yihiin. Chelsea intaasaa ka cusub ayadana. Aubameyang saacadaha nagu soo aadan mustaqbalkiisa go-aan uu ka gaari doonaa. Halkani wuxuuna kusoo jeedaa ama boorsooyinkiisa usoo xirxirinayaa London. Waana ogteen kabtanka hore the Gunners ama Arsenal ayuu ahaan jiray. Halkaas oo ugu sii gudubna, kuma dheeraana. Waxaana dul istaajisaan kooxda masiibada ay ku habsatay kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp. Waxaa leeyahay Jurgen Klopp ayaan wax kaaga sheegayaa. Macalinkan waxaa leeyahay koox walba uu tago ilaa iyo waxaa leeyahay waayihiisi tababarnimada, kooxda markay xaaladda ku xumaato waa uu ka tagaa. Gaaladan warka ma lagu dhiwaayo. Markaasaa leeyahay maxaa soo socda, maadaama Jurgen Klopp 8 sano uu joogo kooxda kubadda cagta Liverpool, dhibaatadan oo kale weli aysan gelin, saddexdeeda kulan ugu horeysa horyaalka Premier League aysan saan noqonin. Jurgen Klopp waxaa leeyahay meesha ku dhibaatooda waa uu ka tagaa. Sidee kula tahay, Jurgen Klopp Liverpool ma ka tagaa mase wala jooga? Ani ahaan ilama ahayn oo ka tagaa, Jurgen wuu sii joogi doonaa. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool marka maadaama dhibaatooyin qadka dhexe ay hareeyeen, suuqa kala iibsiga ayay dib ugu soo laabatay Reds. Waxa ayna rabtaa inay qoobka qoobka u saarto ninkii Frenkie de Jong ahaa. Bar Liverpool waxay taagan yihiin anaka Frenkie de Jong waa inaan soo afduumanaa oo aan keennaa Anfield. Waa arki doonaa, ma anfici karaa asxaabe Frenkie de Jong? Ma anfici karaa kooxda kubadda cagta Liverpool? Liverpool xidiga qad dhexe aanan anficaynin oo Ilaahay abuurta ma jirto, because waa iskaaga baahan tahay Liverpool qad dhexe.
Aniga Liverpool qadkeeda dhexe waa eedeyn jiray, wallaahi bilahi asxaabay, waa eedeyn jiray, laakiinse go-aanaa ku gaaray inaan Liverpool qadkeeda dhexe dambe aanan wax ka sheegin, because Liverpoolba waxaan ku iri waxay ku nooleed Fabinho iyo Alcantara. Waa ogeedeen habeen hore dhibaatooyinka, mashaakilaadkii qadka dhexe idinka qabsaday. Marka Liverpool qad dhexe way u baahantaa kor iyo hoosada. Alcantara oo kale kaa dhaawacmi karo, Fabinho kaa dhaawacmi karo, koob adduunaa la aadaa, xulkooda kusoo dhaawacmi karaan. Liverpool waa inay si another level ay suuqa u gashaa oo saxiixiye ay kusoo kordhisaa qadkeeda dhexe. Marka waxaa leeyahay Liverpool suuq ayay kusoo laabatay, waxayna tartan kula jirtaa Manchester United iyo kooxaha Chelsea ayaa ka doondoonaya. Labadaas kooxood oo England ka dhisan ayaa ka doondoonaya. Marka Barcelona waxay rabtaa xidigeed inay sii haysato. Waa arki doonaa Bernardo Silva halka uu kasoo kordho. Ninkii Dele Alli ahaana waxaa leeyahay waa uu ka baxay qaaradda Yurub oo dhan, waa ka baxay halkaas iyo waxaan ku iri wuxuu ka biiray koox ka dhisan Fenerbahce, oo wuxuu ku biiray kooxdii Turkiga ka dhisneed, Fenerbahce ayuu ku biiray. Halkaas aan kusoo gudubno Tottenham, halkaas xidigaa ka baxay, waxaana geysan kooxda kubadda cagta Newcastle. Meeshan wararka suuqa kala iibsiga waaye, koox la dhaafayo mala, kooxda ishadan waa lasoo sheegaa. Newcastle waxaa la leeyahay dab iyo naar iyo wax la kala garan waaya rabtaa. Alexander Isak xidda Real Sociedad garab weerarka kaga dheela ee 70 milyan oo ganiga sterlinka ka gudbisay. War kooxdan Newcastle shaqa ka go-an, wallahi bilaah, ma maximum ma aha kii, wallahi bilaah waa seexan waay maximum habeenkii inaan ku qarwaaba ka baxay. Laakiinse aniga hal tala ayaa idiin soo jeedinaa Liverpool, taladiina gadaala idiin taalaa. Laakiinse waxaa leeyahay Newcastle waxay rabtaa in 70 milyan oo ganiga sterlinka already ay ka gudbisay dalab ah. Alexander Isak waxay rabtaa in garoonka Newcastle uu shumac u noqdo. Halkaas ugu soo gudubna, dib waxa iigu celisaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Reer Liverpoolow, war reer Liverpoolow, bedelka Sadio Mane habeen horaa idiin soo helay aniga. War Klopp ma wacaa, Klopp ma wacaa? Sadio Mane kale bedelkiis waa idiin soo helay, maadaama nin garab weerar khatar oo idinka tegay. Saint Maximin Man City ma rabto, Manchesterna ma rabtee, ma iska soo qaadatiin, Chelsea ma rabtee. Xidigaas Liverpool waa kusoo bixi lahaa, bedelka Sadio Mane waa uu u buuxin lahaa. Absolutely fantastic waa Saint Maximin. Qofkii ku dhahay ka waran Maximin xirfad ma lahan, ku dhahay ka war football wax aa ka taqaanid male. Maximin skills oo isku darsaday, xooguu ku darsaday. Waxaan ku iri soo maqiiqa, intaasaa laga rabaa qofka garab weerarka. Anaka Mahreesaa haysana aan u moodo shuman biyood inuu ku dhacay. Mahrez, Nicolas Pepe, kamas Barcelona garab weerarka ugu dhelo, Cusmano Dembele, Ilaahay beerka kuma deela, isku qaab ciyaareed waaye. Aniga garab weerar Saint Maximin hadduu ahayn ama Mbappe oo kale ama Vinicius Junior oo kale hadduu ahayn, waa iga dhintay. Marka reer Liverpoolow, Saint Maximin soo qaata, Maximin wuu idinku soo baxaa. Ani habeen horaa soo arkay ninkaas inuu idinku soo baxaayo. Marka waa arki doonaa saaxiibyaalka waxaa wixii kasoo kordha suuqa kala iibsiga wuu xirmi rabaa. Arsenal intaasaa ka cusub. Man City xidigeeda ma iibinayso, waa idinka dabageeyey. Marka ilma adeeryaalo, video inaa fiirsatiin ha iska bixinin adigoo like saarin oo channelka subscribe dhiin ha bixinina. Gabadhan walaashiin waay. Sportiska ma aha siyaasad, ma aha diini, mana aha maad, waa wax iskaaga baashaalno, iskaaga qaraaxaysano, waana iskaaga tagnaa. Sportskan waa isdhexgalka bulshada, ma fahamte? Hadda waxaa laga yaabaa inaad mar walba igu xiran tahay, aadaa u mahadsan tahay. Mideeda kale, waxaa idinku og ninkii Erling Haaland ahaa. Waxaa leeyahay xalay ciyaarta Barcelona ciyaar ma ahayn, laba kooxood oo ilmaabti ilmi eedaa dheelaayeen, iga qaleeno penalty xil dambe. Laakiinse taageerayaasha kubadda cagta adduunka waxay dhahayeen hala ganaaxo Haaland because Christensen ma taaban. Ani si fiican usii fiiriyey, VAR ma jirin, wax ma jirin, kulanka saaxiibtinimo ahaa. Laakiinse waxaa moodaa in aan xidiga la taaban. Khayaamoole waa Haaland. Reer Premier League oo isku tashtaa idin leeyahay. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaan nala soo gaarta, like, share, subscribe, wax walba iskugu dara. Suuqa kala iibsi kooxaha way degan yihiin. Chelsea waa idin la hadlay, ha isku keensanina Harry Maguire. Liverpool adinkana Saint Maximin keensada, bedelka Sadio Mane oo dhab ee waa xidigaas. Bye.